Iskuulka Abaarso oo ku yaala magaalada Hargeysa oo ka jira muran dhinaca maamulka ah ayaa mid ka mid ah aasaasayaashii iskuulkaasi maanta ka hadlay khilaafka dhinaca maamulka ah ee saameeyey iskuulkaasi, sida warbixintan uu ku eegayo waryaheena magaalada Hargeysa, Qadar Macalin Deeq.
Iskuulka Abaarso Tech oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu khilaaf cakirani ka dhex taagnaa maamulka iskuulkaasi iyo aasaasayaashii iskuulkaasi sameeyey ayaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraya, iyada oo uu khilaafkaasi u dhexeeyo labadii aasaase ee iskuulkaasi oo kale ahaa Dr Axmed Xuseen Ciise iyo Jonathan Starr oo ah nin u dhashay dalka Maraykanka, kuwaasoo markii hore heshiis ku ahaa inay iskuulkan aasaasaan, islamarkaana sidaasi kaga hirgeliyey galbeedka magaalada Hargeysa ee tuulada Abaarso. Khilaafkan oo in muddo ah hadda jiray, islamarkaana cirka isku shareeray oo wejiyo badan yeeshay, ayaa waxaa marba marka ka dambaysa ay mas-uuliyiintan isku haya iskuulkan maamulkiisu ay warbaahinta ku soo bandhigayaan waxyaabaha ay isku hayaan iyo sababaha ay isku mari la'yihiin. Haddaba waxaa arrintaasi ka hadlay Dr Axmed Xuseen Ciise oo ka mid a labada aasaase ee iskuulkan isku haya, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada khilaafkan dhalisay. Dr Axmed Xuseen Ciise ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay go'aan deg dega ka qaadato xalinta khilaafka maamulkan u dhexeeya. Waxaanu isagoo arrintaasi ka hadlay yidhi:
Annagaa u baahan meel nalagu garto, meel aanu sharaf ku leenahay, meel aanu qofkaanu aragnaaba ehelka yahay, meel xudunteeda taa la wareegay dalkaygaa naga u baahan. Mana dhacayso, mana dhacayso. Xukuumadaha jirana waa kuwaanu annagu dhisanay wey. Mana dhacayso inay cidi tiraaho qofka muwaadinka ah xaqiisa, sharaftiisa ayaa lagu duudsiyayaa, si hawla lagu duudsiyayaa. Ma dhacayso, mana qabno in dad maskax wanaagsan inay caynkaa oranayaan oo ay ku faanayaan. Laakiinse waxaanu arkaynaa dad badan oo aan shaqaba ku lahayn, oo ka ugu badani uu yahay mid waalidka ilma kaga jiro, waalid ilma iskuul kaga jiro, oo dan yar kale, oo danta ay ka leeyihiinna ta ugu sarraysaa, danta ugu fog ay iskuulkaa ka leeyihiin ay tahay ilmahaagaa laga yaabaa in Maraykan loo diro, ilmahaaga laga yaabaa in Maraykan loo diro. Cid walba jiraya, cid walba dulmaraya, dantoodaa yar eeganaya oo aan eegayn danta ka weyn, danta ka weynaa ah war meeshan waa meel maxay wey, meeshan aynu dhisnay aynu carruurteena geenaynaa meel noocee weeye, dhaqankay ku baxaysaa, sifaha lagu barbaarinaya carruurteenna waatee weeye, ma meel aynu inagu gacanta ku haynaa mise waa meel gacanteena ka baxsan? Carruurteeda waxaan u soo celinaa annagu carruurteeda waxaan u soo celinaa dalkooda bartaan. Umaanaan abuurin dugsi, umaanaan abuurin aanu carruurtii aanu rabnay inay halkan noqdaan dad halkan xuduntooda, aragtooda, muuqaalkoodaba yahay halkan, in aanu u samayno iskuul yaroo Maraykan ku yaallo in aanu u samayno may hayn. Waanay dhacdaa, way dhacdaa, adduunka meel walbay ka dhacdaa inay dad caawiyaan, dad ajnabi meelaha baahidu taalo inay dad ajnabi caawiyaan dugsiyada ay dugsiya ka dhisaan, way jirtaa, way dhacdaa. Laakiinse meelna looma ogolaado in fasax bilaa xuduuda ay lahaadaan.
Si kastaba ha ahaatee, khilaafka ka taagan maamulka iskuulka Abaarso Tech ayaa marba marka ka dambaysa isa soo taraya, iyadoo aanay wax tanaasuli ka muuqanin labadan mas-uul ee aasaasay iskuulka ee markii hore heshiiska ku ahaa inay iskuulkan sameeyaan, kadib markii iskuulkaasi hirgalay oo hana qaaday ay isku khilaafeen habsami u socodka iskuulka. Waxaana la garanaynin halka uu ku dambayn doono khilaafkan ka dhexeeya maamulka iskuulka, kaasoo laga yaabo inuu saamayn ku yeesho sii jiritaanka iskuulkan. Khadar Macalin Deeq, Somali Channel, Hargeysa.